Waxa uu go'aamiyey in ururka Solja uu soo saaro guddi dhegaysata falcelinta laga qabo warbaahinta oo ay u diyaar yihiin inay ka qaadaan tallaabo waafaqsan shuruucda dalka iyo anshaxa saxaafadda cid kasta oo ka tirsan warbaahinta oo ku kacda fal xadgudub ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantu ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 12aad 2025, waxaa shir ballaadhan isugu yimi saxaafadda kala duwan ee ka howlgasha dalka Somaliland. Shirku waxa uu si qoto dheer u falanqeynayaa doorka ay saxaafadda Somaliland ku leedahay midnimada bulshada, ilaalinta qiyamka qarannimada, horumarinta qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Waxaa si wada jir ah la isugu raacay in codka aqoonsiga sare loo qaado, islamarkaana hoos loo dhigo, lagana fogaado wax kasta oo ka hor imanaya danaha qaranka iyo midnimada bulshada. Waxaa kale oo laysla qaatay in saxaafaddu noqoto mid mas-uul ka ah, mid mas-uula oo midaysan, kuna shaqaysa anshaxa saxaafadeed iyo mas-uuliyadda qaran. Waxa kale oo laysla qaatay in xogaha iyo warbixinnada gaadhay bulshada ay mas-uuliyaddooda leeyihiin suxufiyiinta, taasna ay damaanad qaadeen. Baaqa shirka. Shirku waxa ugu baaqayaa dhammaanba saxaafadda Somaliland, gaar ahaan tifiyada warbaahinta kala duwan, in ay xoojiyaan wacyigelinta bulshada kana shaqeeyaan adkaynta midnimada iyo wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shirku wuxuu adkaynayaa in warbaahinta Somaliland ay si buuxda u taageersan tahay qarannimada iyo danaha Somaliland, islamarkaana aan la siin madal, difaac ama taageero cid kasta oo si cad uga hor imanaysa qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirku waxa uu go'aamiyey in ururka Solja uu soo saaro guddi dhegaysata falcelinta laga qabo warbaahinta oo ay u diyaar yihiin inay ka qaadaan tallaabo waafaqsan shuruucda dalka iyo anshaxa saxaafadda cid kasta oo ka tirsan warbaahinta oo ku kacda fal xadgudub ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay si dhow ula shaqayso warbaahinta, islamarkaana ay xog siiso warbaahinta si looga hortago wararka been abuurka ah iyo xogaha khaldan oo ay ka faa'iidaysan karaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kusoo duulay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.